Weheliye TV saaxiibayaal, marka hore haddaad ku cusubtihiin fadlan way casta inaga caddeeya. Waana mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha. Su'aasha maantana waxa weeyaan fanaanka weyn ee markaasi Xariir Axmed ayaa baraha bulshada haystay, iyadoo la leeyahay xaaskiisii hore ayaa uu la guursaday xaas kale. Markaasi hadalhayntaas ayaa ay reer Burco ka hadleen, iyagoo markaasi difaacaya Xariir Axmedna waxa ay yidhaahdeen sida tan: Xariir Axmed baa baraha bulshada haystay iyadoo gabadh kale uu guursaday. Ka war arrinka.
Wallahi haddaan isaga ahay 20 guursan lahaynaya. Dadku way sii carinayaan ninka. Horta waxa waa laba xiniyood leedahay, burka taagan buu haystaa, meel kasta uu gelinayaa. Marka waxaa leeyahay ka dhaca ninka niyo 20 guursan hadduu doono.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Nin jecel waxaa leeyahay dumar haddii lagu qaaday dee maxay tahay ubadkii nuujisana dhex yaalla, iska nuujiso ubadkaaga.
Aad baad mahadsantahay.
Xariir Axmed oo loogu talagalay waa adag adag usay 4 iyo 5 iyo 6 iyo 8 iyo 10 baa gursaniyo.
Waa diinteena afar bay laakiin.
Adoo haba dhaafiyo ninkaa waan jeclaa anigu.
Fanaanka Xariir Axmed baa baraha bulshada haystay iyadoo la leeyahay gabadhiisuu been u sheegay. Arrinkaa ka war.
Waan anuu garan maayo niye, nin bay qoodhii seefinayaane waxaan ka laba hadha ku dhaniya.
Aad baad mahadsantahay.
Soo weligeedba gabadh kale lama guursan jirin dee. Marka waa ragtinimadiisa dee, afar baa loo baniyay, hadduu afartiisa guursada waa caadi dee.
Hadalhaynta bulshada maxaad ka leedahay balays?
Dee maxay kaba hadalayaan dee, nin afar guursaday dee wuu guursaday dee, ninkii laba guursadayna wuu guursaday dee, marka waa ninkii iyo u gaadha saaxib.
Waya Xariir Axmed baa baraha bulshada haystay iyadoo la leeyahay xaaskiisii buu xaaskale la guursaday. Maxaad ka leedahay?
Waxaan leeyahay hadduu Ilaahay baa afar u baneeyey ragga dumar inay guursadaan, maxay dee xeer yare dumarka loo soo baxayan muxuu tarayaa? Kaa Ilaahay la raaco, mid saddexaad haddaad doonti ku darbaano.
Aad baad mahadsan. Fanaanka Xariir Axmed baa baraha bulshada haystay iyadoo la leeyahay gabadhii hore gabadh kale la guursaday. Maxaad ka leedahay?
Ninkaas waa mid bani weesha, waa fataal. Wuxuu fataalnimada ku noqdana marka hore wuxuu noo soo qaaday nafarka waa laba suwan najaxdayda, imikana xabadba meesha ku keentay. Waxaan leeyahay niyo horta ragga marka hore afar baa loo baneeyey, laakiin waxa khalada adigoo dee waxaan u soo khaameeyey gabadhii inaad haddana halkii reer ka toogato, yaa shiiska Allah kugu beegaan leen.
Aad baad mahadsan.
Arrinkan waxaan ka leeyahay, waar yaa ragga afar baa loo baneeyey dee. Ninku haddii gabadhiisu hadduu dee raaliye markii hore qabay, yaa dee gabadhiisu hadday ogolaatay saddex iyo afarba, yaa dee beejkeeday soo dhigto saddex iyo afarba waan ogolay bay tidhi, nacabkuna darbiyada ha jiidhaan, yaa waa ku wataa wallahi macal gabadheeda niyo.
Aad baad mahadsan. Xariir Axmed baa baraha bulshada haysta isagoo la leeyahay gabadhii hore gabadh la guursaday, beenna wuu sheegay. Maxaad ka leedahay?
Iyo horta taasi mid cusub inagu cusub maaha, rag oo dhan baa taas ka yaqaana gabadhadii. Anigaygaa kula hadlayaa, haddaan maanta guursado dee gabadha ma dheena ma guursado iyo waxaase si roob laada idha intaan waxaan kuuri anigoo xaggan 150 been u sheegay, haddana waa guursan lahaa.
Aad baad saaxiib mahadsan. Xariir Axmed ayaa baraha bulshada haystay iyadoo la leeyahay gabadhiisu gabadh hore la guursaday. Maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay waa caadiyo de, ninka wax loo baneeyay afar soo maaha, marka waa loo baneeyay, waa caadi, guursan karaa mid iyo lababa.
Aad baad mahadsantahay walaal. Waxa weeye fanaanka Xariir Axmed ayaa baraha bulshada haystay iyadoo la leeyahay gabadh kale uu la guursaday, gabadhii horena been buu sheegay.
Dee Xariir Axmed waxa lagu gabadh kale guursaday. Dee ninkuna afar baa loo baneeyay baan maqli jiray. Dee midhaa sideed iyo in ka badan ba in loo baneeyay haa wuu qalmaa. Soo waxaad garatay ma? Marka waxaan leeyahay 40 iyo ilaa 10 intaad ka gaadha baa ka dhirgi.
Aad baad mahadsan. Waxa weeye fanaanka Xariir Axmed baa baraha bulshada haystay iyadoo la leeyahay gabadh kale la guursaday gabadhii hore. Maxaad ka leedahay?
Danoo Xariir Axmed been buu sheegayaa niyow. Wuxuu ku leeyahay nafar kale lama simana jexdayda. Dee imika naagahoo dhan baan u qaadanaa heestaa. Ma fahan? Xariir Axmed waxaan leenahay niga kale deenaar wax. Qamar Sugaana waa kii lahaa badda kaaga dhigi lahaa, haddana xooga dhigi waaye. Dee nagidaa ku dhow wax.
Aad baad mahadsantahay.
Dee waa raggoo dhan bay dee afar baa loo baneeyey ragga. Dee waa ragganimadiisa. Yaa. Kaa saantii horena waxaan ku leenahay dee iska samir. Rag waa lawe.
Aad baad mahadsantahay.
Kolley ninka ragga Ilaahay wuxuu baneeyey afar dumar ah. Gabadha. Hadda anigu waan ku raacsanayo, waxaan leeyahay dee keep going.
Aad baad mahadsantahay. Xariir Axmed baa baraha bulshada haystay iyadoo la leeyahay fanaanku wuxuu guursaday gabadh kale, xaaskiisii horena been buu sheegay. Ka waran?
War waxaan leeyahay niyow ku cararaya ana ku darbaniyo afarta imika meheri.
Aad baad mahadsantahay. Fanaanka Xariir Axmed ayaa baraha bulshada haystay iyadoo la leeyahay gabadh kale guursaday. Ka waran?
Horta ninku waa nin, ma garanaysaa? Iyadna waa gabadh. Dee ninkan wuxuu doonay uu guursan karaa, ma garanaysaa? Dee isagaa wixiisa le wuxuu doonay la geliyaa dee, ma garanaysaa? Anagoo ninkaas Soomaaliya dee waxaad ma geli karnaa anagu, ma garanaysaa? Dee waa kaas asla wax ku laaniyo barta ku hayo cadoon soconiyow. Ilaah baa ku siiyey.
Aad baad mahadsan. Fanaanka Xariir Axmed baa baraha bulshada haystay iyadoo la leeyahay xaaskiisa ayuu been u sheegay isagoo gabadh kale guursaday. Ka waran arrinka?
Hayaay may
Dee horta diinteenna waad ogtay, afar bay inoo ballamays, inoo bannays, soomaad garan. Markaa niyo way iska hadlayaan dumarkii, raggu niyo waa jaajar afar afar moobil dabeeyan niyow, soomaad garan. Markaa dee ka dhaxaan le, Ilaahay baa doo baneeyey.
Yaa mahadsantahay saaxiib.